Heer wuxuu marayaa Farxiya Fiska iyo Faadumiina oo fanaaniin waaweyna iyo Dayax Dalnuurshe meel ay taagan yihiin inta soo istaaganaya mikrofoonka u dhiibaan buu marayaa. Adeerow, maxaa ku dilaysaa marka? Maxay tahay liciinnimada iyo xaasidnimada kugu jirtaa oo ku dilaysaa? Muxuu kuu dhimay? Maxaa ku haysataa? Macnaha magac buu yeeshay, waa la sharfay, fanaaniin baa sharaftay, waa ka xun tahay geg. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Runtii waxaan rabaa inaan ka bixiyo falanqayn, inaan ka sameeyo oo nin dhallinyaro ah oo niyad leh oo maanta u baahan garab istaag, u baahan in la garab istaago, dhan kasta ay ahaato, uga baahan in la garab istaago, ayaa dad Soomaaliyeed halkaasay u galeen, dhuunta naftii bay u keeneen. Waxyaabo markaad marka social media ku dhex jirtid, runtii waxyaabo waxaad arkaysaa argagax leh, waxyaabo kaa yaabinaya, waxyaabo aad ka naxaysid, waxyaabo aad la yaabaysid. Bal qofkan noocaas samaynaya oo qof walaalkiisa saa u gelaya, maxaa ku kallifi karaa? Maxaa u geynaya? Marar badan baan isweydiiyaa, marar badan ayaan waxaan isweydiiyaa, qofkan qofka walaalkiis ah waxaan ku samaynaya maxaa ku kallifaya? Ma doqonnimaa? Ma xaasidnimaa? Ma inuu qofkan dibindaabiyey ka tahay? Maxay ka tahay? Marar badan ayaan isweydiiyaa. Marka bal muuqaalkan runtii aad baan uga xumaaday, waa ka naxay, ciil baa iga qabtay. Runtii qof kasta oo damiir lena wuxuu ka xanaaqa weye nin dhallinyaro ah oo soo kacaya in noocaa loola dhaqmo waa insaannimo darri weeye. Bal marka ila daawada. Macnaha waxaa iga yaabiyey waxay tahay, igu day fanka, igu day, igu day fanka, igu day. Waa lala qaadayaa, inta meesha taagan waa la qaadaysaa, qayb ka midii kor bay u qaadayaan. Wiilkaas halkaas aad ka aragtaan oo ma garanaysaay ka buluugga ah qaba ayaa madaxa ku dhegaya oo koofiyadda, isaguna koofiyaddu ku dhegan yahay. In koofiyadda laga qaado muu rabo, wuu ka qaaday. Markii hore wuu isaga soo dhex baxay meeshaas. Macnaha malaha ninkan heestiisu hees dheer bay ahayd, laakiin in yar baa laga soo geliyey. Intaa yar malaha mabuuq buu ku bilowday, sheekadu ku bilaabatay. Dee goobjoog kama ahayn, meeshana ma joogin, laakiin kolba uun isagoo ka soo cararaya oo kasoo dhex baxaya oo hoos u soo degaya bay kasoo dabadudayaan. Marka dadku isku wada mid maaha, kuwa waa qaadayaan oo taageeray u muujinayaan, laakiin dhowr qof oo meesha ku jira oo dibindaabiyeynaya baa jira. Ila eega, wuu soo degayaa. Markuu soo degaya koofiyaddu wuu haysta, maarta kuwaa qaaday. Eeg, mid baa u dhiibay, mid baa u dhiibay. Kaasi keeya? Waa cajiib, ma og tahay? Waa cajiib. Isagoo koofiyaddiisii soo ceshaday mid baa u dhiibaya. Eeg, geg baa mid kaga siiyey. Waa la yaab. Dhallinyartan waxaa samaynaya maxaa ku kallifaya? Ninkan hees xun buu qaadayaa, heestu ma fiicna, hees wanaagsan maaha, mi isleeyihiin. Macnaha ninkan dhallinyarada ah wuxuu la yimi markii hore wax isaga La fiicnaa oo TikTokga buu la yimi, si u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday TikTokga, dad badan buu ka helay. Waxay ka tustay inuu heeso. Ha u fiicnaato, ha u xumaato, noocay doonta ha ahaato, laakiin waa wax isaga qanciyey, waana wax bulsho badan oo Soomaaliyeed soo jiitay. Qayb waxay ku soo jiidatay hees ahaan bay u arkeen, qayb Soomaalida ka midina waxay u arkeen qosol oo waa ku qoslayeen. Oo markay daawadeen, Ilaahay baa igu og, waxaan arkay oo indhahayga saaray islaan 50 sano jir ka weyn oo daawanaysa oo beerku casaadaysay, u qoslaysay, qosol dhiq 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 qoslaysa oo la qaadaysa "Igu day fanka, igu day." Markaan weydiiyey, "Qosol bay ii tahay," bay tiri. Marka ninkani dad badan oo Soomaaliyeed buu ka qoslinayaa, qayb baa hees ahaanu daawanaysaa. Waa nin dhallinyaro ah oo hindise la yimi, isagu hamigiisa la yimi, isagu magaciisa isa soo saaray, isagu meel la soo taagan. Heer wuxuu marayaa Farxiya Fiska iyo Faadumiina oo fanaaniin waaweyna iyo Dayax Dalnuurshe meel ay taagan yihiin inta soo istaaganaya mikrofoonka u dhiibaan buu marayaa. Adeerow, maxaa ku dilaysaa marka? Maxay tahay liciinnimada iyo xaasidnimada kugu jirtaa oo ku dilaysaa? Muxuu kuu dhimay? Maxaa ku haysataa? Macnaha magac buu yeeshay, waa la sharfay, fanaaniin baa sharaftay, waa ka xun tahay. Geg jiid, macnaha sidii ilmo yar. Waa nin degan, waa nin aada u degan sida iiga muuqata, waa nin laga ammaan helo afkiisa iyo adinkiisa sida ay ila tahay. Sababtoo ah haddii uu yahay ninkani nin dagaalamo ay ku og yihiin, walow markuu qofku fanaannimada oo mikrofoonka iyo heesta ku maqan yahay laga faa'iidaysto, haddana waxaan u malaynayaa haddii ay ku og yihiin inuu iska dhicinayo, inuu maaragtay inaysan kusoo degdegeen. Laakiin ummadda waxaa ku samaynaysa dad badan baa ag joogay, dhallinyaraa ag joogtay. Waxaa la rabay, dhallinyaroy, marka aad aragtaan kaasoo kale, qofka saasoo kale qof ula dhaqmaya, inaad u dulqaadataan maaha. Waa in jirku idin dhaqaaqo, waa inaad ka damqataan. Qofkan uu waxaa ku samaynaya waa qof walaalkaaya, qofkan uu bahdilayo, qofkan uu rabo kaamarada horteeda inuu sharafka kaga qaado. Waa kuwii indhaha saa u kala maroorinayey oo cadaawaddu ka buuxday oo xaasnimadu ka buuxday oo wiilkaa yar dibindaabiynayey. Waa kuwii baa layfu hor yimi laftigoodii weeye. Sharciga in la hor dhigo oo boolisku dadkaas, ilaa kaamaradeydii baa la hayaa, muuqaalkoodii baa la hayaa, in dhallinyaradaa sharciga la hor keeno baan jeclaan lahaa, oo waxa ay ku sameeyeen laga gudo oo xabsi waxay mutaystaan la siiyo. Sababto ah ninkan dhallinyarada ah waa hami jebiyeen, sumcaddiisii iyo sharafkiisii bay dhulka la galeen. TikTok ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay isagaa TikTok haystay. Waa wiil yar oo dhallinyaro ah oo hami iyo higsi fog leh. Adeerayaalow, ka hor leexda carruurta. War dhallinyaradu ha iska baashaasho. War intay fidmo samayn lahaayeen, war intay dad layn lahaayeen, war inta ay waddooyinkaa soo jibaaxi lahaayeen oo bada soo jiiri lahaayeen, adeerayaalow, ha iska baashaaleena, ka taga, iska daaya. Kuwa edadarrada ula yimaadana ka qabta oo aynu meel uga soo wada jeensanno. Bal aynu waxba waxaan la yaabay baan arkay, aan idinsii tusiyo. Kolba anugu waa la yaabay. Eeg, eeg sida loo gelaya. Heestii wuu ilaaway, waa joojiyey. Eeg, wuu ka soo cararay. Eeg, wuu ka soo cararay. Heestiisii uu qaaday, kor buu fuulay. Eeg. Wiilkii baan u malaynayaa laftigiisii inuu yahay, ila eega. Kii laftigiisii baa ka daba yimi, kor buu soo aaday, wuu ka daba yimi, weli wuu daba joogaa. Eeg, waa wiilkaas shaatiga buluugga ah leh. Eeg, may markaan geeskaanu ka taagan yahay kaas. Waa kan, waa kan shaati buluug leh, waa kan xagguu ka soo fuulay. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Eeg, mid buu ku soo tuuray.
Laakiin waa nin adag, meeshiisii aada ku jirtay waa ku soo gashaday, iyadoo la riixay buu haddana bartii soo gashaday. Ilaah baa idinku dhaarshaye, Ilaah baa idinku dhaarshaye, heestiisuu iska wataa. Waxaan la yaabay isagoo heestiisuu iska sii wataa. Waad aragtaan, waa ninkaa iska ciyaaraya, waa ninkaa iska faraxsan. Buuqii iyo rabshadii ay ku kiciyeen waa ka tegey, kor buu fuulay. Kor hadduu fuulay, isagoo kor fuulay haddana baa looga daba yimi. Macnaha way dhibayaan dadkoo dhan maaha. Marka muuqaalay ka duubanayaan, kuwa waa la farxayaan, kuwa kor bay u qaadayaan, laakiin xabad xabadda noocaas oo kale ah oo xun oo qofkaas walaalkiisa dibindaabyada kula dhaqmaya in layska qabto buu xaq u leeyahay. Halla waa jirtaa kuwo waaweyn oo dad waaweyna iyo kuwo yaryar iyo ummad badan oo Soomaaliyeed baa jirta oo noocaa u dhaqanta oo dadka aan horumarka u oggolayn. Soomaalida ka mida, qaar ka mida weeye, oo aan horumarka qofka u oggolayn, oo qofka dhaqaaqiisa aan u oggolayn. Qof cod macaan oo say tahay u heesaya oo boqorka codka oo kale markay arkaan ka xun, naftu inay ka baxdo jecel. Hadday arkaan mid aan cod lahayn iska heesaya laakiin hami leh, jecel inay hami jibiyaan, waxba ma quure, macnaha waxba ma quuro, wax allaale iyo waxay qofka u quurayaan ma jirto. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya bal waxa wiilkaa yar lagu samaynayo. Day mawqalmaa wiilkaa yar oo niyadda fiican oo inta iyadoo saas loo gelaya aad aragtaan haddana stagekii fuulaya oo heestiisa sii wadanaya oo aan dagaalamayn oo aan meeshii buuq ka ridayn, isagu tiisii u dhooban tahay. Dadkaa hami jebinaya, walaalayaalow, inaynu ka qabanno soo xaquma laha. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaan kula talinayaa, Socdaal waa nin dhallinyaro ah, waa nin miskiin ah, waa nin soo baxay, waa nin sida ii muuqata waa dadka afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Ninkaas garab istaag u muujiya mar allaale iyo markuu hawlihiisaan wato, hamigiisa wato, iska heesayo, iska baashaalayo, dadka dhibaatada ku samaynaya ka cesha, ha u dulqaadanina. Sababtoo ah inta hadda garab taagan oo u sacbinaysa iyo inta jukaynaysaa yar. Waxaan aaminsanahay haddii saddex idinka midi ku jeestaan oo ku indha caddeeyaan oo dhahan, "Waree, maxaa kartaa ninka ka leeco," ay dhahaan, ninkaasaa looma galeen. Ka celiya marka, ka celiya. 10 stage oo dambuu imaan doonaa haddii ilahayd mee. Ka qabta marka ay taasoo kale ku rabaan inay ku sameeyaan, ka qabta. Laguma daawado, laguma daawado. Qof dulmi marka lagu samaynayo laguma daawado. Intaas baan idinka codsanayaa, dhallinyarada ag joogta, asxaabtiisa ah iyo kuwa kaleeto oo daawashada u yimaada meeshaba. Markii aa aragtaan taasoo kale, ama Socdaal ha ahaato ama wiil kale oo dhallinyaro oo soo baxaya ha ahaatee, mar allaale iyo markaa aragtaan dhibaato lala dhinac taagan yahay, ka qabta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.